Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka ee warbaahintii Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah hay-adda NISA oo faahfaahin ka bixisay duqeymihii ugu dambeeyay ee 24-ka saac ee lasoo dhaafay laga fuliyey gobolada Shabeellooyinka. Israa'iil iyo sidoo kale Itoobiya oo ka wada hadlay la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Xuutiyiinta Yemen. Ciidamada booliiska Somaliland oo soo qabtay nin qof shacaba ku dilay gudaha magaalada Hargeysa. Puntland oo sheegtay in ay deegaano horle kala wareegtay kooxda Daacish. Akhbaaraadka aan caalamka kaga heynana waxaa qeyb ka noqonaya garsoore dalka Mareykanka u dhashay oo markaasi ka hor yimid amar uu hore u bixiyey madaxweynaha dalkaasi Donald Trump. Qodobadaasi kuwo kale aad kugu haya, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, hay-adda NISA ayaa faahfaahin ka bixisay duqeymihii ugu dambeeyey ee 24-kii saac ee lasoo dhaafay laga fuliyey gobolada Shabeellooyinka. War ay soo saartay hay-adda NISA ayaa lagu sheegay in howlgallo duqeyn ah oo ay iskaashanayaan ciidamada hay-adda sirdoonka iyo sidoo kale nabad sugidda qaranka ee NISA iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka dhaceen deegaanka Boos Hareeri ee markaasi gobolka Shabeellada Dhexe. Warka ayaa intaas ku daraya in howlgalka duqeynta ah lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, waxaana lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad gaaraya 29 xubnood oo kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa, sida warka NISA lagu sheegay. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in duqeyntan kale ee markaasi ee xoogan ay ka dhacday ama ka geysteen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Jambaluul, kaasoo isna Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaare xoogan. Bayaanka waxaa lagu yiri hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa howlgal ay qaadeen ciidankeeda lagu qaarijiyey 12 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. 24-kii saac ee lasoo dhaafay ayay dowladdu sheegtay in howlgalladan soo bilowday ilaa iyo haddana ay socdaan, waxaana sida lagu sheegay bayaankan kasoo baxay NISA in jab xoogan la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyn, waxay hay-adda NISA dadka rayidka ugu baaqday inay ka fogaadaan goobaha ay ku dhumaaleysanayaan dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab ee bartilmaameedka u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Dowladda Itoobiya iyo Yuhuudda Israel ayaa ka wada hadlay sidii ay ula dagaalami lahaayeen iskagana kaashan lahaayeen dagaalkooda kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen. Yuhuudda Israel ayaa Itoobiya ka codsatay inay iska kaashadaan ama iskaashi ka sameeyaan la dagaalanka kooxaha ay ugu yeereen argagixisada Bariga Dhexe iyo sidoo kale Afrika, iyagoo argagixisada ku tilmaamay cadow ay markaasi wadaagaan labadan maamul. Shir jaraa'id oo ay Qudus ku qabteen wasiirada arrimaha dibadda ee Israel iyo Itoobiya ayaa lagu sheegay in xiriirka ka dhexeeya kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kale Xuutiyiinta uu dagaal kula jiro Israel, sidaas darteedna ay laga maarmaan tahay in labada dal ay iska kaashadaan la dagaalankooda, sida hadalka loo dhigay. Warkan ayay ku yiraahdeen: argagixisadu waa khatar aynu wadaagno. Waxaynu aragnaa kooxaha xagjirka ah ee gobolka sida Xamaas, Xisbullah, jihaadiyiinta Suuriya iyo Al-Shabaab. Argagixisada waa in la cirib tiraa, ayuu yiri Saa'ir oo ah markaasi wasiir ka tirsan labada dhinac, sida lagu baahiyey The Times of Israel. Waxa uu sheegay in markaasi Itoobiya ay qeyb weyn ka qaadato la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana ay Xuutiyiinta khatar ku yihiin ammaanka Israel iyo marinka ganacsiga ee Badda Cas, isaga oo khatar u arka xiriirka la sheegay inuu markaasi ka dhexeeyo Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta, islamarkaana aaminsan in lala dagaalamo labada kooxoodba. Israel waxay khatar u aragtaa xiriirka dhowaan Mareykanka sheegay in uu ka dhexeeyo kooxda Al-Shabaab oo ka tirsan ururada Al-Qaacida iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen oo ka careysan dagaalka ay Israel ku qaaday Gaza, islamarkaana weeraro u geysatay maraakiibta ganacsi ee Yuhuudda. Sidoo kale Itoobiya oo kamid ah dowladaha aan badda lahayn balse shixnadaha ganacsi ay usoo maraan Badda Cas ayaa Xuutiyiintu u aragtay khatar, iyadoo dhowr jeer sheegtay in Addis Ababa ay muhiim u tahay inay door ku yeelato amniga Badda Cas. Kooxda Al-Shabaab ayaa ka dagaalanta Soomaaliya, iyadoo fadhigooda ugu weyn uu yahay gobollo ka tirsan Soomaaliya oo ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa qeybo kamid ah wadankaasi ka taliya, kuwaas oo Badda Cas weerar ka fuliya mararka qaar, halka mararka qaarna heshiis ay la galaan dowladaha.
Balse kooxda Al-Shabaab ayaa intooda badan xoogooda la dagaalama dowladda Soomaaliya, iyagoo markaasi mararka qaar isku daya inay weeraro ku qaadaan dalalka dariska la ah Soomaaliya. Booliska Somaliland ayaa soo qabtay nin qof shacaba ku dilay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Booliska Somaliland ayaa Khamiistii soo qabtay nin lagu eedeeyay in uu qof kale ku dilay degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Ciidanka booliska ayaa la sheegay in dadaal ay sameeyeen ay ugu dambeyn lagu guuleystay in eedeysanaha gacanta lagu soo dhigo. Warka kasoo baxa ayaa lagu yiri: ciidanka booliska Somaliland ayaa howlgal ay sameeyeen waxay gacanta kusoo dhigeen eedeysane Yaxya Maxamed Abees oo dilay marxuum Guulaad Maxamed Yuusuf, islamarkaana ku dilay xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Sidaas ayuu u qornaa war kasoo baxay booliska Somaliland. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay ama lagu xusay in ciidamada ay sameeyeen howlgal iyo dadaal dheer, waxaana eedeysanaha lagu qabtay kantaroolka galbeed ee magaalada. Eedeysanaha waxa uu si deg deg ah loo horgeyn doonaa hay-adaha garsoorka, ayaa lagu sii raaciyey warka booliska kasoo baxay. Dilkan ayaa noqonaya kii labaad ee ka dhaca degmada Maxamed Mooge muddo kooban gudaheed, iyadoo dhowaan halkaas lagu dilay taliyihii saldhigga booliska ee degmada, iyadoo markii la aasay kadib gacan ku dhiiglihii falkaasi geystay la qisaasay. Dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegtay in ay deegaano hor kala wareegtay kooxda Daacish oo ay dagaal xoogan kula jirto. Dowlad goboleedka Puntland ayaa guul muhiimba ka sheegatay howlgallada ka socda deegaanada dowlad goboleedkaasi, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah ee deegaanka Gaasaqabad oo ay markaasi ka qabsadeen kooxda Daacish. Puntland ayaa tilmaamtay in dagaalkan uu kamid ahaa deegaanadii ama deegaankan uu kamid ahaa deegaanadii Daacish dadka ku dhibaateyn jireen, sida hadalka loo dhigay, waxaana lagu sheegay in dadka ay ka hor istaagi jireen ceelasha biyaha laga cabo. Ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in guulo muhiim ah ay ka gaareen dagaalada ka socda deegaanada ku teedsan dhulka buuraha ah, waxayna ciidankaasi sawiro kasoo qaadeen qaar kamid a difaacyadii Daacish ay dhisatay. Intii uu howlgalkan socday, waxay ciidamada dowlad goboleedka Puntland sheegeen inay soo rideen ilaa iyo saddex diyaaradood oo nooca duuliye la-aanta ah ee droneska loo yaqaano oo ay Daacish la damacsanaayeen inay ku weeraraan ciidamada, sida hadalka loo dhigay. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa: garsoore Mareykan ah ayaa hor istaagay amar uu soo saaray madaxweynaha dalka Mareykanka. Garsoore William Alsup oo ka tirsan maxkamadda federaalka ee gobolka California ayaa Khamiistii amar ku bixiyey in dib loo shaqaaleysiiyo kumanaan shaqaale federaal ah oo dhowaan la eriyey, kuwaas oo ay shaqada ka ceyrisay xukuumadda madaxweyne Donald Trump. Go-aanka garsooraha oo kasoo baxay magaalada San Francisco wuxuu si toos ah u quseeyey shaqaalaha laga saaray waaxyaha kale ah waaxda difaaca, waaxda arrimaha halyeeyada, waaxda beeraha, waaxda tamarta, waaxda arrimaha gudaha iyo waaxda maaliyadda. Wuxuu cadeeyay in OPM aysan ahayn ama aysan lahaynba awood sharci oo ay shaqaalaha ku ceyrin karto, islamarkaana shaqo kasaar ay ku sameyn karto dadkaasi, iyadoo ku tilmaamay arrintaasi sharci darro. Sidoo kale garsooraha ayaa waxa uu sheegay inay shaqaalaha dib ugu soo laabtaan howlahoodii. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa eegintaa. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisi xiga, waa bahdii wararka Hiiraanweyn oo idin leh nabadgelyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.